Waxaan la joognaa geesiyaasha ciidanka qaranka oo xaqiiqdii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay casharo waaweyn u dhigay khawaarijta. Horeynu loogu bartay in shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa, sharafkiisa iyo diintiisa ay difaacaan iyo qarannimadiisa. Sidaa la socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa howlgalla ka socdeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo maaragta Mudug oo casharo waaweyn loogu dhigay khawaarijta. Haddeer waxaan idinkala soo hadlayaa Girili meel la yidhaahdo oo khawaarijtu muddo 3 jeer lagu jebiyey oo meedadka ay uga tageen oo dhaawacyadoodii maaragta ku uraayo, oo xaqiiqdii aan dhihi karno kolkan waxaa la aaday wadnahooda oo dhib weyn loogu gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaad la socotiin Mudug iyadana in casharo waaweyn loogu dhigay shalay iyo daraad oo iyadana dhaawac weyn ka gaaray. Waxaa socda howlihii waaweynaa oo maaragta cirka ka socday oo duqeymihii lagu waday, iyagana way socdaan. Shabeellada Dhexe saad la socotiin, Balcad iyo Jowhar inta udhexayso muddo 8 maalina ayaa khawaarijta lagu baacsaday oo godad ay meelahaas ku lahaayeen oo ay ku dhuumanayeen laga baabi'iyey. Waxaan rajaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kheerarkaas waaweyn oo khawaarijta lagu wado habeen iyo maalin inay sii socon doonto. Waxaan rabaa shacabka guud ahaan kaalmada ay u geysanayaan, ka geysanayaan la dagaalanka khawaarijta oo ay ku kaalmeynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu socdo. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga digo shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta ku dhex nool. Mar walba waxaan aragnaa khawaarij la rabo in la duqeeyo oo ku gabbada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha horey ayuu awaamiir uga bixiyey, wuxuu yidhi laga fogaado meelaha khawaarijta joogto oo maaragta jabhadahoodu degan yihiin, ciidamadoodu ay joogaan, ha laga fogaado, waa la duqeynaa. Still shacabku si fiican umaynan fahminaan u malaynayaa. Qaarkood waxay ku dhex jiraan khawaarijta oo meelaha jabhadahoodu degan yihiin ayay ka muuqdaan. Annagana arrinkaa dhibaato weyn ayuu nagu yahay. Shacab Soomaaliyeed inay wax gaaraan ma rabno. Marar badan oo khawaarij dhib loo geysan lahaa shacab Soomaaliyeed dartiisa ayaa laisaga dhaafay inuu dhaawac ka soo gaaro ama dhib ka soo gaaro marka la qiimeeyey xaaladda maaragta gantaalkii lagu dhufan lahaa. Waxaan rabnaa ka fogow agtiis, waxba kuu tari mayso, xoolaha ka gadanin, hala shirin. Hadday kuu yeeraaniyo waa lagu dili rabaahe, gantaala ku kor taaganaya, iga fogow dheh, xoolaha ka fogeyso. Inta badan hadda maalmaha lasoo dhaafay xoololeyda ayay u badan yihiin khawaarijta jabhadoodu meelahay degan yihiin, xoolaha ku daaqsanin, ka fogow. Waxaan kaloon rabnaa ceelasha hala cabin, ka fogow. Khawaarij waa tii laga soo bilaabay Hiiraan ilaa annaga Galgaduud ka nimaano, ceelash waatay gubaayeen, marna sun ku shubaayeen. Shaqadii iyadaeed weli kamaysan tanaasulin. Inta ay iyaga aagga ka dhow yihiin ay ceelka ku ogol yihiin, berina way kaa gubaayaan. Meelaha ay dowladda iyo ciidamadeedu joogaan ama shacabka Soomaaliyeed ay difaacanayaan xoolahaaga geyso. Ma rabno inuu wax kugu gaaraan meelahaas. Meel walba oon khawaarij ku aragno waa la taarget, waa la baabi'inayaa, waa la dilaa, waa la qarxinaa, waa lala diriraa. Sidii madaxweynuhu ballan qaaday ayaan ku wadaynaa. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaad taas maaragta aad indhaha u lahaataan. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen muddo 2 sano ah iyagoonan maalin nasan furimaha ku jira, saraakiishooda, alifleydooda, dableydooda iyo dhammaan inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waalidiin u ah ama xaasas u ah ama carruur u ah, waajibaadka ay maaragta ay ugu soo direen wiilashooda waa uga mahadcelinaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Intii naga shahiiday Ilaahi subxaanahu watacaala shahaadada ka aqbalo. Dagaalkan waa dagaal masiiri ah, shacabka Soomaaliya inay saas u ogaadaanaan rabnaa. Dagaal joogsanayna ma ahan ilaa khawaarij laga waayo, ilaa dalkan qof dhiban laga waayo, dagaal joogsanayna ma aha. Dacaayadaha iyo maaragta buuqa iyo qararaacda meelaha laga wado oo arrimaha halganka lagu wadana micno ma samaynayso, waa laga gudbayaa, dadku way isa soo gaari doonaan.
Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.